Cuqaasha iyo waxgaradka ugu miisaanka culus gobolka Gabiley ayaa xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ku taageeray wareejinta haamaha shidaalka Berbera, iyaga oo sheegay in madaxweynuhu waxqabad muuqda uu hirgeliyey muddadii uu xilka hayey.
Awoodda fulinta leh, cidda fulinta haysaa sida ay u garata dalka waa waxa loogu doortay siyaasadda iyada hagta. Saddexdii rukun ee maxaan ku dhahdaay dimuqraadiyaddana, labada xisbi mucaarid iyo xisbiga talada haya ayaa saddex hal dhaar iyaduna leedahay. Maamul haamuhu waa maamul, waa maamulka dowladda ka mid yihi. Warma ninkaynu dalka dhan u dhiibinan haa ku aamin laana dee waa guurdar, waa ceeb baan malaya malaha. Waxaa anaa qabsan lahaa weeyaan. Cabdiraxmaan oo maalintaad qabato baarlamaanka baad joogtaa, sharci dejintii baad tahay, saddexdii qaybood ee dowladdaad ka mid tahay, xisbi mucaaradna waad leedahay. Maanta waxaad ku soo socotaa miidaankan maanta ad ka qaylinaysa, waa balse qaylada lagu yareeyo, qaylada yaree.
Madax dhaqameed ahaan annagu kolley horena waxaanu u adeegsanay un dowladda, haatan iminkana waxaanu adeecsanahay un dowladda. Axmed Maxamed Siilaanyo madaxweynaha u yahay, haddii waxqabadkiisii iyo shaqadiisii iyo waxa uu xaqa u lahaa, haddii maanta uu dee qoladii macaaridka ah ay tidhaahdo waxani kuma wanaagsana, amba deked baa la iibinayaa, amba haamaa la iibinayaa, waxaasi wax inay caqliga gala amba dadku qaadan karaya wax la haama la iibin karaana ma jiro, deked la iibin karaana ma jirto. Laakiin waxa weeyaan cid baa laga kirayn karaa haamaha, dekedda cid baa laga kirayn karaa. Waxa weeyaan wixii danta dowladdu ay moodo, dan ay dalka u moodo iyadu talada haysaa. Annagu haddii aanu nahay madax dhaqameedkii iyo siyaasiyiintii gobolka, haddii aanu nahay, annagu dowladdaanu ku garab taagan nahay.
Xagga kale haddii aan u yaro weydaarto, waxaynu nahay maanta qaran jira. Waxa la yidhi: adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum. Ya Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, ulil amrigiina kolba kii Ilaahay idiin doorana ku daba socda. Ha loo daayo cidda maanta inoo hayso hoggaanka, halkayna marinayaan iyagoon ku daba taagannahay.
Waxaynu doorannay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, cod buuxaynu ku dooranay, iyo madaxweyne ku-xigeenka waynu ku isgarab taagnay. Doorashuu ku yimi halkan, xukunkii baynu u dhiibnay. Waxaan leeyahay, markii aynu dooranaynay meel umaynaan xariiqin oo maynaan odhan intaanu kuu dooranay halkaasay ku eg tahay, ee waxaynu u doorannay waddanku siduu u dhan yahay inuu isagu gacanta ku qabto, maamulo, hagaajiyo. Waxaan leeyahay horumar badanna wuu ka sameeyey waddanka. Maantana inta yaree keentay qaylada ee haamaha, waxa weeye haamaha lama iibin, lamana iibinayo, dekadna lama iibin, lamana iibinayo haamaha. Maantana waxaa lagu wareejiyey muwaadiniin reer Somaliland.
Madaxweynaha waxaanu ku taageersannahay oonu 100% ku taageersannahay arrintaa uu ku dhaqaaqay ee uu yidhi waan kiraynayaa haamaha.
Sheegay maantana waanu ku taageersannahay, waananu ku raacsannahay dhammaan wixii howlqabad ay dawladdu xaq u leedahay. Cid la yeelanaysaa taladeeda habirati ma jirto. Macaaridkana dee goorteeda ha sugo.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.